Nin raga dhaho ninka labadaas nin waa isku tagaan hore sujuumaana horta asi.
Sujuub ah.
Sujuub faa'iido male, laba mid le waay, ama asaa la saaraa ama asagaa macnaha maxay ee tahay gacan kalaafiyo waa ma fahanti.
DJ, DJ, ninkaan waa xanuunsan yahay horta gabadha.
Intee kaanu, intee kaanu, intee kaanu?
Catiiti saaxib, waxaan qalad waaye. Gabar walaashaay waa fiiri.
Gibsaar Dirac aniga soo xirta manu.
Waxaa waa horta asalkiisa Soomaali ma xabish xabish kala jira.
Siraad mustaqiin alla ilaa jidka mustaqiinka kuu toosin kara.
Gabadhaan bil toosa haddee saan kusii socoto beenlowga ah.
Qof walba oo caan oo xaaladan qaniisnimada ka hadlaysa, waxaa leeyahay idinka sheer aad ma u samaynaysiin qaniisnimada oo inay Soomaali ku faafto maaritiin, mise waxaan kaloo leeyahay damiciina waxay tahay in annagana bedeshaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin Dadnimo Production, waa YouTube-ka Dadnimo Production iyo isla page-ka Dadnimo Films. Waxaan soo wadnaa YouTube la dhaho Dadnimo Films. Keliya waxaa ka daawan doontiin shortiyada. Shaqadiisa waa socotaa, lama hurdo. Caawa naaji waa maqanya majudido, shaqo adagaa socoto. Yaan hadal idinku daalin. Barnaamijku waa barnaamijkii ka sheekee qofka caanka ah. Barnaamijkan keliya waxaa la keenaa qofkii markaas aan haleeli weyno in asoo nool inta aan soo fariisino, sawirkiisaa lasoo qabtaa. Qofka intuu comment ka dhex dhiilaayo, hadal qoraal dhiilaayo, asoo noolow inta soo istaagaa oo wuxuu dhiilaayo dhahaa. Hoolka aan joogno waa Istanbul. Istanbul way hoolal badan tahay. Qaybta maqaayadaan joognaa. Hoolkaana ujeedid, dhalasho ma rabtaa, bride to be ma rabtaa? Waa hool yar oo aad u qurux badan. Hadda weli ma dhisaan garaysna oo anagaa hadda ku dhex rafanoono. Marka la dhisaan garayo ha ka dhex bixina ku gelaya. Waa mahadsantihiin, yaan hadalka idinku fogeynin. Caawa dad culusaa lasoo daawacay, caawa dad culusaa lasoo daawacay. Gabara igu horeysa aad u asturan, Hodan Online. Allah waa iga heysin maano Hodan Online igaar ookiyaal wataa inta soo istaagi doono oo dhahay anaa gabadhaan falanqeynayo. Fanaankii Wasbi waa iga heysin maano. Waaw, saaxiibkay Qadar Ibraahim waa iga heysin moo Qadar Keyow. Haye, kuwiin asturan hala qurxiyo. Yaasmiin asturan naa way asturan tahay. Haddii aad dhihi jirteen boqoradda qaawan, hadda boqoradda asturan. Caawa sawirkeeda waa lasoo daawacay. Wixii aad dhihi doontiin idinkay idin taalaa. Yaan hadalka idinku daalinin. Meeshaan waxaa imaan doono laba wiil iyo laba gabdhood. Gabadha inta soo istaagta waa arki doontiin, laakiin wiilka ugu horeeyo oo meeshaan soo istaagayo wuxuu noqon doonaa Macalin Zaari. Macalin Zaari, inta soo istaag. Marka ugu horeyso inta aad soo istaagto waa umalaynaa. Hal waa istaagta. Hay, soo istaag. Sawirka aad baxstid wuxuu yahay sheeg. May hee, warkeyga ma gaaban yahay? Haye, sawirkaaga la baxa. Isbubsi usbi maa la baxda?
Horta wisbi ani post muxuu ahay, positive ma waaye, negative waaye. Ninkan illuminate waaye, illuminate waaye. Illuminate mataqaana wax laga wado? Ah, mataqaana wax laga wado? Ninkan nin oo waxa muslina sheegan oo kuleeyahay tattoo gacanta saaran.
Asiga?
Haa, baraha bulshada wuxuu ku baafinaya nin inay iswasaan oo baraha bulshada ku baafinaya.
Ma warka waxaa dhihin saas dhihin.
Nin Ay nin wuxuu Oo waxaasoo baraha bulshada ku baafinaya.
Nin inay isjamaacaan dheh warka.
Waxuu sheegan hal ma ka jiro. Cabtooy waa cabsan yahay, nin cabsan waa ninka. Ani positive an waayo, kan negative an waayo, wax positive laama waayo. Ninkii istaaga istaaga waa isfeerana. Ninkii ninkaan amaan cawada.
Ma feer ma jiro, aragti waa, aragti waa.
Ma amaan karaan.
Aragti waa. Hay, Catiiti, microphone ma ku keenaa?
Macalin Zaari saaxib waa ku silan.
Waa kaa qaaday.
Ninkaa is horta waxaa waa isbii waay. Anu isbii ma dhiyaa.
Dhulkaan iska dhigaan ma hayay.
Magacaa sheegtaa ina magacaa sheegta hadda afki magacaad sheegtay ina dhadata miino qaldneed.
Sax.
Ninkaan horta noo fanaaniin badan oo ajaafiyey oo waxaa dhahay niyo qaniisiin waaye, saan waaye, waxyaalo badan oo ku tilmaamay. Ninka ugu daran horta oo waxaa waaye u ataagay waxaa waaye Qadarkeey waaye. Qadarkeey wuxuu ku dhahay ninkaas macnaha ninoo cunay anaa arkay oo ku dheh. Ma fahanto? Ilaa ninka nin wax waaye oo soo fadhiistay, kursi soo qaatay, fool fool waaye, cabrigiis cabris xasan maa karaam dool iyo bilbil iyo qashin oo soo daldalay fanaaniinta oo macnaha u cay oo sheeg. Amaan ninkaasna asi waxaa ku tilmaami lahaa aniniyo.
Xilaas xilliga waxaas dhahay fadlan kor u haami asaga.
Yah.
Xilliga waxaas
Ma buuxe, ma buuxe, ma buuxe, nin buuxe ma fadhiye cub waay. Laakiin waxaan dhihi lahaa niyo waxyaalaha qaal aa ku hadlaysa iska dhaaf dhihi lahaa, maadaama aa fanaan tahay, dadkaasna fanaan ay kuleeyihiin, waxyaalaha qaal qaldan aa ku hadlaysa Iska daa dhihi lahaa.
Waa ku wataa. Aad iyo aad.
Billahi tawfiiq.
Fariina u dirtamaan.
Covid oo wiji cusub.
Ka hadlaysa Wisb waayo. Ninkaan horta anigoo la yaaba, horta ninkaan nin sawira waayo. Waxaa ku dhaliilaya waxay tahay horta habeen dhaweyd asoo barnaamij ka yaalo, asoo barnaamij hore ka yaalay, uu qaladkan galay. Qaladka uu galay waxaa waaye ninkan marka koowaad aniga waxyaabaha ugu tilmaamay inuu dhiman dhiman yahay waxaa ka mid ah life asaga iyo Garyaqaan iyo Cabdulaahi Diifle minay dhahayaan oo Talyaaniga ku dhibaateysan iyo mid kale life ay wada saarnaayeen oo intoo soo karo oo Garyaqaan wuxuu ku yidhi dhiladii ku dhashay was. Waxaa la weydiiyey ninka maxaa ku caysa. Marka ninkaas inuu dhiman dhimaya anoo ogaa uu haddana wuxuu keenay fanaaniinta Qadarkeeyo iyo saas iyo waa macnaha maxay ahayd, waa fanaaniin oo saana wuxuu ka sheesheegay adi. Marka ninkan markuu dhahayo fanaaniinta maxay tahay gadaa saasay sameeyeen, su-aal waaye, isaga maa lagu sameeyey wasmada?
Waa fahmi waay, anaa hataa fahmi waay.
Ya.
Anaa fahmi waay.
Inuu nin raga dhaho ninkan labadaas nin waa isku tagaan hore sujuumaana horta asi.
Sujuu ah.
Sujuud faa'iido male, laba mid lee waaye, ama asaa la saaraa ama asagaa macnaha maxay ahayd gacan kalaafiyo waa, ma fahantay? Marka ninkan niyo waxba uma hayo, waxaan hadduu ku jiro oo macnaha uu kasoo toobad keen waayna noloshaa lagu gubaa. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad.
Maclumo zaad og salaam.
Waa kaa qaaday DMT.
Ninkaan ninka keliya waa inuu xaarkii soo sawiray afar nooc uu baxaa u dheh ya. Teeda kale ninkaan horta caanaha marka 4 beri meel yaala caanaha geelka dhanaan ma noqonayo. Ninkaan khamri dhanaan oo cabaa ya. No, ninkaan horta nin rag haddaa maalin kas nin kale khaniis dhahayo asaga lagu jiraa. Marka ninkaan xaarkii weyn waa u dhehe, ninkaan waa la dubeeyey ase ila taano. Marka waa ku salaama.
Loo gambado waa miya?
Haa, waa ku salaama.
Walaal Zaari oo ku salaamtay.
Waa kaa qaaday Cabi tali.
Niow Wisbiya meesha ku haysaa. Wisbi waxaa waa horta asalkiisa Soomaali ma xabish kala jirin waa. Ma fahanti? Aamus aamus, adigo xabish kala tahay, aamus. Fursadan oo fanaaniinta sharafta leh kusoo riixayana asaa eh nin rag khaniis ku tilmaamayana asal eh, ma fahanti?
Ma lacag inuu ku qatalaya waxaan baafi la
Midda kale wuxuu rabaa in maalmo lagu wado TikTok viewska ka dambeeya talentigii oo heesihii iyo waxaa ka dhamaadeen. Haddaba Afrika joogi lahaa markaas waa la dhihi lahaa waxaa waaye views iyo waxaas raadinayo iyo ku tuugsana waa iyo, laakiin nin America joogo oo aamus adino shulqa maxaa waayse. Marka ninkaa waxaa waaye khaniis kala jirin waa xabashi ee saaxiib, wax positive-na mu ahaa.
Zaabin za macalinkee nin weyn, nin weyn, ninka sii weyn oo Salam salam.
The goat.
Iyo horta ko ninkaas waxaa waaye Muusey Allah ninkaas.
Muusey magac cusub.
Ninkaas horta ko waxaa waaye nin cabsan khamri. Horta ko jidadka Isliyo iska fadhiya ninkaas, khamri iyo balaayo wuxuu cabeyn male. Wuxuu inta isku soo daldalo oo isku soo erjiyo, wuxuu dhahaa halis wase iyo halis yeel iyo ninkan batan waa iyo ninkan top waa iyo ninkan waa la riixaa iyo oo dhahaa. Nin dhan oo weyn oo aqli leh oo waxaas dhahay ma jiro. Nin cabsan leh waxaas dhihi karo. Iyo ninkaas waa cabsan yahay, nin jiran waaye. Gaaladii waaleen waxay u wadeen Maraykan. Maraykan keligaa ninka waa fardi baxbe fanaaniinta noocaa iyo ninkan way soo anaa ujeeda. Asna meesha muxuu qabanaya? Asma la saaray.
Waa la cunaa le asin.
Asna ma la cunayno le, asna khaniis le waano hayo waa kaase waa kuwata zari waan zari.
Zaari waa salaaminta.
Waa ku salaam Kinga Samiir, abwaanka tiimka.
Ninkaa ka hadleyso ani abgaamihiye, ninkaa ka hadleyso Wisbi waay. Horta Wisbi ragow soo caaye, yacni wuxuu ku caayena wax anshaxumo waay.
Sax.
Horta anima difaacay ragow soo caayay sababtoo ah dabadooda waardiima ka hayay.
Sax.
Laakiin hal midaa u diraa qof walba oo caano xaaladan qaniisnimada ka hadleyso, waxaa leeyahay idinka sheer aad maa u samaynaysiin qaniisnimada oo inay Soomaali ku faafto maaratiin, mise waxaan kaloo leeyahay damiciina waxay tahay in anagana bedeshaan. Haddii go-aankiina ay taas ahayn, yacni xumaanta waa la qaryaahe. Markay xumaanta aa sheer aad u samaynaysiin oo qof walba reactionka soo bixinayo, qof walba oo ka hadlaayo, qof kale soo qabsada oo soo jawaabayo, kii kale oo yeelayo. Wisbiyow waxaana tustay adoo Dayaxdanuush wax ka sheegayo. Adiga markaa siigada saddex nooc iyo shan nooc noo kala falanqaynaysay, adiga maxaa ka damacsaneed? Xumaanaa ka damacsaneed maho? Qofka xumaan ku aragtana xumaantiisa daa noo keento, adiga maa ku wanaajinayna asimaa xun. Dhammaantoodaan waxaa u arkaa inay xun yihiin. Qof walba oo caan oo magaca khaniis ku qaraabanayana asigaa khaniisee, Ilaahay ka baqaniyo.
Waa salaam walaalkii.
Waa ka qaatay.
Meesha ninkaas meesha ku hays waxaa horta Wisbi waaye. Horta Soomaali ma asalkiisa Kenyaati waaye.
Sax.
Waxaa waa Soomaalinimadu ku kharaabtaa ninkaas. Diintiisaaba shaki ku jirto. Inkastoo diinta haddaan ka bixin dambi anaga inagu tahay.
Horta ninkaas anaa daa fiiri si fiican haddaa u fiiri, asna labacu ogi dhaadhaan camal waa qaabkiisa daa fiirshay. Horta wax ku dhex jira ma lahaan waaye. Marka waxaa waaye waxaana fuusta waa uu soo riixaayo. Yacni wuxuu maqlay dadaa si lacag looga qaataa qaab farsamaysan, lacag lagu qaadanaya fuusta kuu soo riixa, lacag sii qof dhaadhaan maha mogte. Lacagta waa ku bixinaysid inay jirtaa jirta wadda aa ku bixinaysid, laakiinse fiideo waa kaa haaya. Soomaalida horta mid ogow, hadday fiideo kaa haayaan kula daahayaan, mar hore lagu soo qarxin lahaa mar hore. Ee waxaan fuusto waaye, waxaa waaye dadka buunbuunayaan waxaa laftirkoodana ay ka daran yihiin ninkaas. Marka waxaa dhihi lahaa ani ha laga qabto, yacni shacabku fiidmeynayo ilmihiisa TikTok daawadaan maalin kasta, maruu dhaho xaar aasaan eh, maruu dhaho laba is cunayso, marba wuxuu la imaadaa. Marki ninkaan shacabka laga qabto waxaa waaye TikTokiisana waxaa waaye qof kasta blog ha saaro, baan ha asna ha la saaro, hawada lagu qabto.
Waa mahadsantihiin, qof walba aragtiisa waa ku mahadsantihiin. Saaxiibow Usbiyo, waa ka xumahay in hal qof oo positive lagu waayo dadkan dhan oo midab walba leh inay kulligooda kaa sheegaan negative. Wax adiga aa kasbato waaye. Ma ku inkaareeno, waxaan ku leenahay Allah ku soo hanuuniyo. Hadduusan Ilaahay hanuun kula rabinne, waxa waaye Ilaahay hanu kaa dhaafiyo meesha aad joogtid iyo meel kasii dheer, laakiin waxaan jecelnahay inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo. Allah kusoo hanuuniyo, idinkana u duceeya. Haddaan mid walba inkaarno waa nagu sii badahaya. Waa mahadsantihiin, macalin Zaari.
Bis waa dhamaa.
Haye. Nin gabar rabaa wiil u soo baxaya.
Qoftan waxaa waaye Yaasmin Asturan, maasha Allah, Ilaahay qurux iyo heybad iyo asturnaan horta waa siiyey. Meeshaan Yaasmiin maanta ani waxaa waaye wax negative ah aa u haya haba yaraatee ma jirto. Ayadoo dhan maasha Allah wada positive waaye. Markaan Yaasmiin yacni maanta waxaa waaye qof horta maanta negative sheegi kara meesha anu fadhiyo lama ahan, sababta oo Yaasmiin waxaa waaye boqorad waaye, gabar aad u wanaagsan waaye, gabar fiican waa, walaasheena waa maanta garab nooga baahan, duca u baahan, hiil u baahan, garab u baahan. Waxaa waaye maanta Yaasmiin garabkeena u baahan tahay, Yaasmiin maanta dhiirigelinteena u baahan tahay, Yaasmiin maanta macani waxay u baahan tahay waxaa waaye waa shacabka, waa anaga waxna u baahan tahay, ducadeena u baahan tahay. Yaasmiin Astur inta waxaa kaleeyahay horta hore usii soco. Waxaa waaye hadafkii ama meelaha kuu dhiman, waddooyinka hadda aad maraysidna waxaa waaye waa inuu Ilaahay kuu fududeeyaa rajeynaa insha Allah. Yaasmiin qof dhaliil u hayo hadduu jiro waxaa waaye waa arkeynaa.
Gabadha ka hadlayna caawa waa Yaasmiin. Oo Kuwiin Qaawan ku caan baxda.
Yaasmiin Asturan. Magacaas iska dhaaf, ha adeegsanin.
No, waxaa u adeegsanayaa jirto Soomaalidan markii muuqaal loo soo duubo hal mar muuqaalkaasi hawaday gelinayaan, way ku wada yaacayaan, laakiin gabadhaasi ciwaankeeda booqday, fiidiyooyadeeda sidii ugu yaalaan, ma fahante? Marka Ilaah ha soo hadiyeeyo, waa ku farxay, laakiin weli xumadu way ku dhex jirtaa. Walaashay ka dhammaa waa dhihi lahaa.
Aad waa mahadsantahay.
Taliya waa ku salaamayaa.
Kaa qaada.
Kuwiin Qaawana Kuwiin Asturan la baxdaya meesha ku haysaa.
Asturan de bro.
Asturan noogu soo qabo.
Okay.
Maasha Allah, horta Ilaahay hanuuniyo, hanuunkeedana horta Ilaahay ha u ziyaadiyo.
Aamiin.
Haddaysan baranki ka ahayn Saciid BK ana wareeriyey.
Hanuun baraanki ma noqotay.
Daaci B Daaci Maxamed suu noogu waay maalin kale soo hees qaaday la arkay BK la baxay, ma fahanti? Haddaysan baranki ka ahayn oo maxaa la dhahay waxaan maadaama maalmahan lagu waayey ha lagu arki lahay, haddaysan ka ahayn oo daacad ay ka tahay, Ilaahay ha hanuuniyo. Anana waa u wada duceynana Ilaahay jidka toosin uu ku aadiyo. Marka waxa waaye waa barankigi jooji dhe.
Niyo gabadha meesha aa ku hayso ex Queen Qaawan, haddana Yaasmiin la dhaho. Niyo horta gabadhan xaalad xun ay ku jiri jirte. Kulli ani gabadhan waxaa aaminsanahay social mediana iska gaday rabtaa maahan, waxaan runka ma ahan, beriya dharka dhiganaya, ma fahantay? Waxaa baratay, waxaa la yidhi baaskaaga waayo. Hadda ka hor waxaa jirte sharmuutaa, waxaa la yidhi mataqaanaa
Xasbuna.
Waa dardaarantaa la ani xoraa leeyahay fikirka mikrofoon iskale, mikrofoonka markuu kusoo gaaro waxaa rabta dheh. Hadda ka hor sharmuuta dad waa maxay tahay culumaa waaniyeen. Waxaa la yidhi ka baq, waxaan iska dhaaf saan waayo. Waxay tiri haye, ayadoo falka ku jirta haddana la arkay, maxaan saan iska dhaaf saan waay, waxaan barobaraamka iska dhaaf, waxaan Ilaahay ka cabso. Waxay dhahaysi, waxay dhahday marka hadal ay dhahday, maxaa iga waaninaysiin haddaa u laabanaya? Ereyga waxaa dhaha ma fahansantah?
Halkaa inta u socdaa marka.
Hadalkayga meesha u socda ma fahansantah? Waxaan hadda dadka ma ka waanino, beri way ku laabanaya.
See ku dhihi kartaa adi?
Waxaa ku dhihi karaa waxaa barata baaskaaga waay.
Yaasiin baa ka warqabtaa
Ani maanta haddaan barto inaan lugeeyo, beri waa lugeynaa. Maanta haddaan barto inaan maxay ahayd xumaato u bareero, beri xumaato u bareera.
Luqmaan, hal mid. Hanuunka Ilaahay iskale.
Hanuunka Ilaaha ahaa.
Waxaa waa hanuunka Ilaahay la doona mugte.
Hal mid.
Ihdina siraadal mustaqiin, alla ilaa jidka mustaqiimka kuu toosin kara.
Gabadhaan bil toosa haddee saan kusii socoto, beenlowga ah.
Hadda inay soo hanuunto ma
Video waa duwan yahay. Haye.
Yo, og salaam horta.
Kaa qaac tite.
Gabadha meesha ku heesaa.
Yaasmiin Asturan.
Astur waxay asturantay male beenteeda way ku sheegay.
Hada negative socdaa ta hadal.
Waxaan ka tifalaa meel horta ku sheega ma asturn qoftaan. Anaad ku dhahay waxaan xayeysiin la waay meel daalay ka taan fahmno. Qoftaan waxaa waaye asalkeed waxay samay jirtay. May qaliif waxay samay jirtay samaysaa qoftaan.
Ah, waxaas khalad Ah, taas khalad waa saaxiib.
Iska daa waxaas xag dhan ay leedahay. Horta ku sheega.
Waxa gabar waay.
Maya, waxay gabartay wallahi ku waad soo laabanay, anaad ku dhahay soo laabanay.
Ceeb waa.
Booskeeda ku soo laabanay.
Had inay xumaan oo ku socoto ma ku faraxsan tahay inay xumaan aado.
Qofku wuxuu bartay baaskiis waa la mutay. Waa qofku wuxuu bartay baaskiis waa. Qofkaan hadda aad dhiisin macnaha way fiican tahay, way soo hanuuntaa dhiisin. Ma naqanayso. Boodboodkii ku soo laabanay. Boodboodi.
DJ DJ ninkaan waa xanuunsan yahay horta gabadha.
Intee kaanu, intee kaanu, intee kaanu.
Catiiti saaxib, waxaan khalad waaye. Gabar walaashaay waa fiiri.
Gibsaar Dirac aniga soo xirta manuun. Manuun yah. Ana walaashii way fiican tahay, anaa kaa wataasi. Anaa ku dhahay. Laakiin runtaa kuu sheega, anaa ku dhahay.
Ma dhamaysatay.
Anaa ku dhahay, runtaa kuu sheega. Anaa ku dhahay wax qofka wuxuu barto.
Saaba hamar fadhiiso.
Dhegeyso. Feri, qofku wuxuu Qofku wuxuu waraadi dhegeyso, waraadina hawada.
Bas aamusa aamusa fiiri. Saaba fadhiiso hal mar.
Ganacsatay fadhiisan. Waxaa dhaamana caad iska dhinaada. Waa ogahay hanuunka Ilaahay, hanuunka Ilaahay, laakiin waxaa weel qabsatay. Iska dhaafayso.
Catiiti saaxib hal mid.
Anaa ku dhahay. Iska dhaafayso. Runtaa kuu sheega.
Sug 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 sug. Hal mid.
Waxaa wanaajina.
Waa mahadsan tahay. Haye. Haye, waa mahadsan tahay.
Catiiti waxaas laakiin khalad waa fiiri. Gabar walaashaayna wax isku tilmaantid.
Gabar soo hanuuntay oo sheekh, xitaa Sheekh Dalxa kusoo hadlay, Sheekh Dalxa, sheekhyaal badan kusoo hadleen, xitaa sheekh aan arkaya, Sheekh Daaci Mukhtaar abti. Gabadhaas waa gabar soo hanuuntay. Horta fiidoyaasheed ina ka bixisaa rajeynaa. Waa gabar aad u wanaagsan. Ani horta kiyaa jecla talooyinka ay bixiso, talooyin fiican ay bixisaa. Yaasmiin, horta ani waa ku taageersanahayo, inkastoo aad soo hanuuntan aad ugu faraxsana. Qof Ilaahay soo hanuuni haddaa dhahdo ma soo hanuuni, ka waran?
Khalad.
Gaalka muslim hadduu noqdo gaalka waa dhisa macnaha ma ka bixinaysa adiga iskala social media macnaha. Gabadhaas wanaagay mudanta. Qofka caawa caayana bal anaa xagga istaagayay, gabadhaas caawa qof ha caayo.
Ma cay maba lahaba.
Bal qof ha caayo caawa.
Fiiri horta dagaal meesha ma jiro.
Su'aal fiican ka bixina walaasha bal gabadha macnaha aragtidiina.
Oqsilaam.
Waa kaa qaadatay.
Queen Astur, Queen Asturna meesha tu heesaa.
Yaasmiin.
Waa gabar Soomaaliyeed oo horey waxyaalo xun ay soo gudbi jirtay, laakiin hadda way soo hanuuntay. Aniga kuma faraxsan inay gabar Soomaaliyeed inay jirkeeda qaabiso ama waxyaalo xun ee faafiso. Waa ku faraxsanahay maadaama isbeddel samaysay. Ilaah u siyaadiyo, Ilaah soo hanuuniyo.
Aamiin aamiin. Aad mahadsantahay.
Horta saaxiibtaaga waa ku salaam.
Kaa qaad boo, soo dhow.
Yaasmiin Asturna meesha ku heesaa.
Yes.
Horta gabadhan marna waa ku farxe, marna waa ka murugoodaa saaxiib.
Marna hee?
Marna waa ku farxa, marna waa ku murugooda.
Murugi farxadta uga ludaa. Ku soco.
Adiga dhegeysa lebis, listen to me.
Okay, ku soco ay.
Markaa ka murugooda maxaa markay faxsida iyo xumaanta iyo soo bandhigaysa.
Okay.
Marka labaad aa ku farxana maxaa waaye markay waa diinta inaad soo laabtaa rabaa, diintaa qaadanayo, muslimnimada iyo waxaasaa rabaa markay dhigaysa, markaasna waa ku farxa. Ilaahayna wuxuu leeyahay fadikr fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Muslimiinta maxaa waaye inay markas isbaraarujiyaan ay rabaan.
Sax.
Marka gabadhan laba erayaa dhahlaa.
Okay.
Dhaaxaan codsaday dhinac samarkii oo naflaha mar buu nasiibo u curtaay. Caawaan digayaa, jannada gelayaa, cindiga tuurow haddaan helayaa, caweyska hadduu qalbiga kabaa.
Laakiin waa la rabaa gabadha waxaa waaye.
Guddoomiye ku salaamay.
Luqmaan lug dooro.
Warasi.
Weyn. Bas.
Warniyow, waxaa arkay gabadhaas meesha ku heys waa Queen Asturan. Waxaa arkay rag hadda oo yacni dhaliila oo dhaha saasay ahaa jirtay ee haddana saasay ku noqonay. Niyow, horta qofka wuxuu yahay lama wuxuu ahaa jir lama fiiriya, hadda wuxuu yahay la fiiriyaa.
Aad u
Geelaa lahaa jira dooraa leeyahay hadda ka fiican.
Aad u weyn.
Marka saaxiib, waxaan leeyahay gabadha gabar muslim ah oo islaan oo diinta u dhalatay, marba hadduu Ilaahay qalbigeeda kusoo hadiyey diinta, inaad sii dhaliisho maahan, inaad kusii dhiirigelisid leewa. Marka saaxiib, waxaan leeyahay gabadhaas Ilaahay xumaanta hore kuguma celiyo, sidaadana aa ku socotid inaad ku socotaa rajaan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Taaga waa ku salaam, brother.
Waa kaa qaada walaalka, soo dhow.
Kuwan Yaasmiin Asturna meesha ku haysaa.
Aad u weyn.
Wallahi niyo anoo been kuu sheegayn, habeenka koowaad aan arkaya iyadoo asturan waa ku farxay.
Maasha Allah.
Niyadda ugu duceeyay, ma fahanti? Maka filayn yacni in Ilaahay soo hanuuninaa. Qofku Ilaahay jecel yahan Ilaahay soo hanuuniyaa.
Sax.
Marka xumaantadeed horena Ilaahay ka tirtiro, waxaa usii rajeynaa insha Allah hanuunkeeda inay hore usii wado.
Aad u mahadsantahay.
Dadka meeshaan ka dhaliilaan gabadhaas, qofaada ogeen weligaa ha ku dambaabin.
Loo duceeyo inuu Ilaahay barteeda meel si fiican ku geeyo.
Waa ku salaamay.
Kaa qaa, soo dhawo.
Qofta meesha ku haysa Yasmiin waa soo maahan?
Aada weyn, sax.
Horta dhaliil uma hayo.
Maasha Allah.
Fahante? Qof walaashee waaye. Hanuunkan Ilaaha wato. Ilaah wuxuu dhahay ihdina siraata almustaqiim. Haa, hanuunka Ilaah ahaayo, dadka oo wax ka sheegaya ayaga u taalaa. Ma fahante?
Waxaas warkooda naga dhaaf, ku soco.
Haa, dadkaas malaayacni ay wadaan, laakiin Ilaahay saa hadda ay ku socoto Ilaahay ha uu sii wado.
Amiin.
Intaasaa dhihi lahaa.
Insha Allah, insha Allah.
Tayga waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawo.
Waxaa meesha ku heysid waa Yaasmiin. Uma istaagin inaa Yaasmiin wax dhaho iyo inaa aadba wax ku dhaho, laakiin waxaan u istaagay Yaasmiin inaan dareensiiyo booska walaashay iga weynay maanta ii taagnaan lahayd inay ii taagantay. Waa igu raacsantii, soo maaha? Walaashay wacanay macaan, waxyaha ruuxiga miday, waalidkay curadoosiye, waalidkay curadiisiye, waqtigu lama dhalan qofne, wanaaji qalbigaago, waayaha adagiyo xilliga weynuhu ha ku mootiyo, walbahaar Alla kuma tuso, waraabuhu kuma cune. Walaashay waxaa leeyahay guuleyso. Wax fariin waxaa u dirayaa fiidooyaalka hore TikTokeeda yaalaan inay ka bixiso, waan iga codsi.
Queen Yaasmiin asturan, Ilaahay noo soo hanuuniyey, sax? Ilaahna jidka mustaqiim ku toosiyey. Hal codsiyaa wataa marke gabadha inuu Ilaahay salaad u fuday, salaada ugu adayga dhahda xoogaa, laakiin diinta sidii kale u fahansanahay dhahda. Marka leef ku jirta haddaay, marka Ilaahay inuu salaada u fududeeyo, hamar faatixada u marno. Faatixa, bismillah. Insha Allah Ilahay inuu haleesiiyaa rajeynaa, insha Allah diinta si fiican u fahansiiyo.
Yaasmiiney, fiidiyoyaasha hoos ku jiraan Bixi.
Ka bixi, ka bixi, insha Allah.
Waa ku faraxsanahay caawa inaad positive wada hesho. Dadka ku aamini la'ne waxay kugu aamini la'yihiin in weli fiidiyoyaasha ay ku jiraan TikTokaaga. Fiidiyoyaasha bixi. Waa mahadsantihiin.